Shacbaan baynu ku jiraa maanta, waxa weeya waa 11. Saddex qaybood marka loo qaybiya, qayb ka mida ayaa tagtay. Neecawdii bishii Ramadaan baa inoo soo baxaysa. Dad badan oo hareeraheenna fadhiyey ama ku tukan jiray maanta waa maqan yihiin. Qaarkood markaa waxa weeye waa jiifaano, way xanuunsanayaan, cusbitaaladiiyo guryaha ayaa markaa lagu hayaa. Yatalicu Allahu ilaa cibaadih leylata nisfi min Shacbaan fayakfiru lilmu'miniin wayumhilu lkaafiriin wayadacu ahla alxiqdi bixiqdihim xataa yadacuuh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ayuu soo daalacdaa habeenka bishu marka ay kala badhantay dhowr iyo toban, 15 tahay. Mu'miniintoo dhan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafaa, gaaladana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dibridaa, waa u kaadiyaa. Yaana inaga mashquulinin muranka dadku markaa in badan ay murmayaan, fursadaha qaaliga ah ee maalmahan ku jira, hadday habeenkii tahay, hadday maalintii tahay, hadday soonka tahay, hadday Qur'aanka tahay. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastaghfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والمثيل والكف والند والنظير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية، مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. أيها المسلمون عباد الله، لا يزال الحديث موصولا مع مواسم الخيرات والبركات، والحديث اليوم بإذن الله تبارك وتعالى عن حدث عظيم في شهر شعبان، إنها ليلة نصف من شعبان، والتي اختصها الله تعالى بمزية المغفرة والعفو والإحسان. فقد روى ابن ماجه عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله لا يطلع في ليلة نصف من شعبان فيغفر لجميع خلقه إلا لمشرك أو مشاحن. حسنه الألباني في سلسلة صحيحة. وعن أبي ثعلبة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يطلع الله إلى عباده ليلة نصف من شعبان فيغفر للمؤمنين ويمهل الكافرين ويدع أهل الحقد بحقدهم حتى يدعوه، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. بإذن الله تبارك وتعالى Weli waxaynu ku guda jiraa bishii Shacbaan ee qiimaha badnayd. Iyada ayaynu markaa waxa weeyaan arrimaha la xidhiidha iyaynu sii wadi doonnaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Khudbaddeennu maanta waxay ku wareegi doontaa labada xadiis ee aynu carabka soo marinay. Sidaynu horeba u soo tilmaannay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala galladihiisa iyo ixsaankiisa waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo yeelay xilliyo iyo fursado aynu ka qaniimaysanno si Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu dembi dhaafo, dembigeennana markaa darajaadkeennana kor u qaado. Sida uu ka warramay Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu, waxa uu leeyahay saxaabigaasi: nebiga ayaan maqlay isagoo leh calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha la yatalicu fii leylati nisfi min Shacbaan fayakfiru lijamiici khalqihi ila limushrikin aw mushaaxin. Habeenka bisha Shacbaan ay markaa 15 tahay kala badhanto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ayuu soo daalacdaa. Waxa uu dembi dhaafaa khalqigiisoo dhan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafaa. Laba qolo ayaa laga reebaa markaa waxa weeye dembi dhaafka: ilaa limushrikin oo mushaaxin, mid mushriga oo kaafira oo gaal ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa cid kale la wadaajinaya, waana dembi la galo dembiga ugu culuse. Iyo ka labaad oo ah qof walaalkiisa kale caloosha wax ugu haya, waa laba muslimiinta ka mid ah oo caloosha wax isugu haya. Xadiidka dambe isaguna macnahaasi ayuunbuu tilmaamaya: yatalicu Allahu ilaa cibaadih leylata nisfi min Shacbaan fayakfiru lilmu'miniin wayumhilu lkaafiriin wayadacu ahla alxiqdi bixiqdihim xataa yadacuuh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ayuu soo daalacdaa habeenka bishu marka ay kala badhantay dhowr iyo toban 15 tahay. Mu'miniintoo dhan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafaa, gaaladana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dibridaa, waa u kaadiyaa. Wayadacu ahla alxiqdi bixiqdihim xataa yadacuuh. Dadka caloolku haynta leh ee caloosha wax isugu haya ee markaa waxa weeyaan ilaa ay iyagu kuwaasi xiqdigaa iyo markaa xumaanta ay isu hayaan ay ka tegayaanna, diiwaanka dembidhaafka habeenkaa waa laga reebaa oo laguma daro. Qodobo dhowraynu insha Allahu tacaala oo xadiidkaa ku wareegaya ayaanu tilmaami doonaa. Qodobka koobaadi wuxuu yahay baraarujin aynu baraarujinayno habeenkan bishu ay 15 tahay iyo maalinta 15aad ee Shacbaan wax haba yaraatee cibaado ah oo gaar ah oo si gaara markaa waxa weeye loogu gaar yeelayaa, hadday salaad tahay iyo hadday soon tahay, ma jirto. Cibaadaduna sideedaba waa tawqiifi. Labada shardi ay ku ansaxdaa waa alikhlaas walmutaabaca, Ilaahay oo subxaana wa tacaala camalka markaa aynu badhax tirro, u saafi yeello, iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aynu kaga dayanno. Saa darteed ma jiro cibaado si gaara loo tilmaamay oo habeenka lagu gaar yeelayo. Dadka qaar baa wuxuun markaa waxa weeye uun iska wada. Qofka muslimka ahi cibaadada waa inuu u meel dayaa, waa inay tahay mid uu kaga dayanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Taasi waa qodobka koobaad. Maxaa yeele rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay qofka la yimaada camal iyo cibaado taasi oo aanu Qur'aanka iyo sunnada midnaba aanu daliil ugu haysan, isaga in lagu celinayo. Xadiidka Bukhaari saxiixiisa ku jira: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad, ow kama qaala nabi sal Allahu alay wasalam. Qofka la yimaada shay soo cusboonaysiiya, diintan aan ku jirin ku soo dara, isagaa lagu celinaya. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Qofka camal la yimaad, camalkaasi oon diinta ku jirin, Qur'aanka iyo sunnada midnaba aan ku sugnayn, isaga lagu celinaya. Saasuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qodobka labaadi waxau yahay, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa waa soo daalacdaa, sida xadiidkaa markaa iyo aayado qur'aanaba waxa weeye ku sugan. Ikhwaani fillaah, bisha Shacbaan iyo xilliyo kale oo nusuusta ku sugan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu soo daalacda ayaa jira. Waxay ka tarjumaysaa, walaalayaal, marka koobaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inooga warramayo, inana ogeysiinayo shay walboo, shay kasta oo samaawaadka iyo arlada ku sugan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warqabo. Huwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin uma istawaa cala alcarsh, yaclamu maa yaliju fi alardi wma yakhruju minha wma yanzilu min alsamaa wma yacruju fiiha wa huwa macakum aynamaa kuntum wallahu bima tacmaluuna basiir.
Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu ogsoon yahay waxa markaa waxa weeyaan arlada markaa waxa weye ku libdhaya ee gelaya, waxa ka soo baxaya samaawaadka, waxa ka soo degaya, waxa fananaya ee fuulaya, intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa og yahay. Miciinaan aha, waan idinka warqabaa baa Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa raqiib, addoommaha xaaladooda waa la socdaa. Tallaabo kastoo aynu qaadayno iyo midh kastoo aynu ku tiraabayno, xumaan iyo samaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xogogaal buu inoo yahay. Wallaahu bimaa tacmaluuna basiir. Waxaa samaynaysaan eed falaysaanna waan arkayaabaa Alla yidhi subxaana wa tacaala, xogogaal baanan u ahay. Ilaahay subxaana wa tacaala xogogaal buu inoo yahay. Saa darteed waxa weeyaan waa ogeysiin iyo iclaan Ilaahay ina ogeysiinayo in Rabbi subxaana wa tacaala xaaladdeena la socdo. Marka labaad waxay ka tarjumaysaa, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inala maqlayo, inana arkayo. Waxa laabaheenna ku sugan ee markaa laabteenna wareegayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu xogolsan yahay. Alle muxuu ihi tabaaraka wa tacaala: walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Alla subxaanahu wa tacaala dhabnimo iyo xaqiiqanimo Ilaahay isagayna abuuray tabaaraka wa tacaala. Makhluuq walbana Ilaahay baa abuuray. Allahu khaaliqu kulli shay. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ogsoon yahay waxa laabteenna soo haraaciyaya, waxay nafteennu inoogu sheekaynayso, waxa laabaheenna ku hilan, Ilaahay baa inoogu xogogaalsan tabaaraka wa tacaala. Wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Waxaanu uga dhowaansha badannahay baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala halbowlaha markaa waxa weeye biyo buuflaha iyo xawlalmariidkaanu uga dhownahay baa Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waa marka saddexaade, walaalayaal, tani waxay iclaan iyo ogeysiin u tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaanu inaga fogayn, in Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo dhow yahay. Malaa'igta waxay naga qoraysaa inay ina weheliso. Taasi waxay markaa waxa weeyaan ay tahay inaynu markaa waxa weeyaan ka faa'iidaysanno, inaynu isdhowro qowlkeenna iyo ficilkeenna iyo isheenna iyo afkeenna iyo ibteenna iyo addinkeenna iyo xataa waxa laabaheenna markaa iyo maskaxdeenna ku wareegaya, inaynu markaa waxa weeyaan inaynu markaa waxa weeye ilaalino. Alam tara ana Allaha yaclamu ma fi alsamaawaati wama fi alard ma yakunu min najwa ثلاثة ila huwa raabicuhum walaa khamsatin ila huwa saadisuhum walaa adnaa min dalika walaa akthar ila huwa macahum aynama kaanuu ثuma yunabi'uhum bima camiluu yowma alqiyaamah ina Allaha bikulli shayin caliim. Alle wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: miyaanad ogeyn oo aanad u jeedin? Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu ogsoon yahay samaawaadkii arlada waxa ku sugan. Rabbi tabaaraka wa tacaala waa ogsoon yahay. Maa yakuunu min najwa halaaa, saddex faqayaa ma jiraan, Ilaahay baa afar ku ah subxaanahu wa tacaala. Rabbi waa og yahay oo waa ogsoon yahay. Haddii ay shan yihiinna Ilaahay baa lix ku oo Rabbi subxaanahu wa tacaala waa og yahay. Intaa hadday ka yar yihiin iyo hadday ka badan yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala macooda ayuu yahay meel kasta oo ay joogaan. Alle muxuu uhi tabaaraka wa tacaala: uma yunabi'uhum bimaa camiluu. Deedna Rabbi subxaanahu wa tacaala waa idinka warramaya. Maxaa looga jeedaa? Waa laydinku abaalmarinayaa weeye. Shaygii aad samaynayseen baa laydinku abaalmarinaya. Kii wanaagsanaana waa wanaag, kii xumaana waxa weeyaan waa ciqaab iyo cadaab. Aljazaau min jinsi alcamal. Maalinta qiyaamahana loo dhammaystirayaa. Ina Allaha bikulli shayin caliim. Rabbi subxaanahu wa tacaala shay kasta waa ogsoon yahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ogsoon yahay. Marka walaalayaal, marka koobaad Ilaahay waa ina daalacanayaa, xaalkeenna ayuu markaa wax weeye la socdaa. Taa inaynu ku baraarugno, aynu isdhowro ayaa markaa wax weye laynoogu sheegayaa. Ta labaadi waa maxay, walaalayaal? Waqfada labaad iyo qodobka labaad: fayakfiru lijamiici khalqihi. Ilaahay makhluuq, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa ayuu dembi dhaafaa. Waxay ka tarjumaysaa fa fiihi bayaanu sicati makfiratihi jalla fii culaah, dembi dhaaf badnaantiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu dembi dhaafayo, dadka cusaadda ah iyo kuwa dembaabaya iyo kuwa gafaya ee u soo noqonaya, sida Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafkiisu markaa waxa weeye uu ugu dembi dhaafayo, dembi dhaafkiisuna u badan yahay, ayay waxa weeye ka tarjumaysaa. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru alraxiim. Alle wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: addoommahayga naftooda ku xadgudbayow, naxariista Alle subxaana wa tacaala ha ka quusanina. Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtoo dhan waa dhaafaa. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala waa dembi dhaaf badane, naxariis badane weeyaan. Alle subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisuba aad iyo aad buu u badan yahay.
Dembi kasta uu qofka galo hadduu ka toobad keeno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaafkiisu waa waasac. Ina rabbaka waasicu lmakfira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaafkiisu mid aad u weyn weeye oo waxa weeyaan ballaadhan. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka waxau ku tilmaamay qofka toobad keena ee gaf uu galo markaa ka soo noqda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gafafkii iyo xumaanihii u geystay in Rabbi subxaanahu wa tacaala xasanaad ugu beddelayo. Galladaha iyo deeqaha Ilaahay bixiyo ayay waxa weeye ka mid tahay. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Cidda Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqota, iimaan laga helo, camal saalixoo wanaagsan la timaada, Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Kuwaa gafafkii, deelqaafkii iyo markaa xumaantii iyo dembiyaday galeen xasanaad iyo wanaagyaal baan ugu beddelayaaba Alla yihi subxaana wa tacaala. Wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafkiisa iyo naxariistiisu waa badan tahay. Ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixa faulaa'ika yadkhuluuna aljanna walaa yudlamuuna shay'a. Cidda Alla u soo noqoto subxaana wa tacaala, iimaan iyo camal saalixa laga helo, u fiirso oo hoosta ka xariiq, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa agtiisa derajo lagu gaadhayo, waxaa addoommaha Ilaahay subxaana wa tacaala ku jeclaado, Rabbi subxaanahu wa tacaala asbaabta iyo acmaasha Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha ugu dembi dhaafo, si gaara hoosta uga xariiq oo aynu ka warqabno, aynu ogaano. Baaraka Allahu fiikum. Cidda Ilaahay u soo noqota, camal wanaagsan la timaada, kuwaabaa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: faulaa'ika yadkhuluuna aljanna. Kuwaasi waa kuwa jannada gelayaba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Camalkii wanaagsanaa ay sameeyeenna haba yaraatee wax lagaga gardarroonayo iyo wax laga nuqsaaminayaa ma jiro. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uga warramaya. Idan fayakfiru lijamiici khalqihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ayuu u dembi dhaafayaa. Bal u fiirsa siduu nabigeennu uga warramay calayhi salaatu wasalaam nin ka mida ummadihii hore, xadiidka markaa waxa weeyaan saxaaxinka ku jira min xadiidi Abi Saciid, oo 99 qof intuu unuunka ka jaray yidhi: "Waar ii tilmaama waxa weeyaan cid wax garanaysa, nin cilmi loo caalima ii tilmaama." Caalim hadduu qofku yahay waa indhaha bulshada weeye, mujtamaca waxa weeyaan indhahooda weeye. Bal u fiirso, waa kuwa wax weydiiya la yidhi, ii tilmaama buuhi. Nin caama oo meel ku cibaadaysanayo markaa raahiba ayaa loo tilmaamay, laakiin markuu yidhi maya, 100 buu kaga dhigay. Waar ii tilmaama buu yidhi cid wax garanaysa. Markii caalim loo tilmaamay ee uu yidhi 100 buu dilay, ee ka warran ninkan, toobad ma leeyahay? Nacam. Waman yaxuulu baynaka wa bayna tawba? Haa, yaa idinkala dhex gelaya adig iyo toobada? Ma cid baa idinkala dhexgelisa buu leeyahay. Markaasuu tilmaamay uu yidhi iskaga tag arlada. Dembi dhaafkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u wen yahay, kii 100-ka dilay ee toobad keenay ayaa Ilaahay subxaana wa tacala waxa weeye ka toobad aqbalay. Ikhwaanii fi illaah, wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixa uma ihtadaa ba Alla yihi subxana wa tacaala. Alla waa isku dhaartay, waan ka dhaafayaa oo waan ka dhaafay baa Alla yihi subxaana wa tacaala. Liman taaba, ka ii soo noqda, wa aamana, iimaan laga helo, wa camila saalixa, camal wanaagsan sameeya, uma ihtadaa, dabadeedna hanuunsanaada baa Rabbi leehi subxana wa tacaala. Ikhwaani fillaah, marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafkiisu aad iyo aad ayuu u wen yahay. Inaynu markaa fursadda ka faa'iidaysanno, dhexdeenna inaynu isa saamaxno, Ilaahayna subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisanno, aad iyo aad bay muhim u tahay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam saasuu uga warramay dadka aan loo dembi dhaafaynin ee xadiidka iyo markaa labada xadiid lagu sheegay. Mushrikii baa ka mida, saynu hore u soo sheegnay. Fayakfiru lijamiici khalqihi ila limushrikin aw mushaaxin. Inahum sinfaani jacaluu, waa laba qolo iyo laba qaybood oo asbaabtii dembi dhaafka lagu heli lahaa teed baa ka xiga iyo wax markaa waxa weeyaan kala celinaya. Ilaa teedkaasi meesha ka baxana looma dembi dhaafayo. Qur-aanka Ilaahay muxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala? Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billah faqad iftaraa isman cadiima. Alla subxaanahu wa tacaala uma dhaafo qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shariik yeela ee xaqiisa cid kale la wadaajiya, siduu taa ugu jirayna ku geeriyoodee ku taga aakhiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama dhaafo. Dunuubta wixii ka soo hadhay cidduu doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka dhaafaa. Waman yushrik billaah, ka Ilaahay u shariik yeela, Xaqiisa wax cid kale la wadaajiya, Alla muxuu ihi tabaaraka wa tacaala, kaas Ilaahay subxaana wa tacala waa ku been abuurtay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku been abuurtay kaa. Sidaasaa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru llaha lii walakum inahu huwa alghafuur raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، واشهد ان محمدا عبده ورسوله الداعي الى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى اله وصحبه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, waxaa Ilaahay addoommaha uga digay iyo dembi Ilaahay laga galo dembiga ugu weyn, sida Qur'aanka iyo sunnadaba ku sugan, Ilaahay oo xaqiisa cid kale la wadaajiyo weeye. Qiimaha habeenkan iyo nicmada lagu sheegay iyo dembi dhaafka Ilaahay addoomihiisa u dembi dhaafayo, cidda labadan arrimood ku sugan Allah inaga badbaadiye, waxba markaa waxa weeye faa'iido uga maaha. Wax alla waa barkumataal bay ugu tahay. Maxaa yeelay asbaabtii loogu wixii dembi dhaafka waxa weeyaan dembiga loogu dhaafi lahaa ayaanay markaa wax weeye la iman. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya. Kam wa kam baa Ilaahay Qur-aanka kaga waran. Ilaahay subxaana wa tacaala kelidii caabudaha u shariik yeelina. Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shaya. Waxaad ku tidhaa Nabi Maxamedow, kaali aan idinku guud akhriyo waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala idinka xaaraantinimeeyey. Anlaa tushrikuu bihi shaya waxaa kow ka ah Ilaahay subxaana wa tacaala inaydan markaa waxweeye u shariik yeelin. Maxaa keenay dembiga shirkiga la yidhaahdaa inuu markaa waxa weeyaan sidaa u adkaado oo dembi sidaa u adag u noqdo? Maxaa keenay? Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala cid kale iska daaye, ambiyada oo ah safwatulkhalq ayaa markaa waxa weeye ka baqayey, Ilaahayna subxaana wa tacaala ka magan gelayay. Nabiyullaahi Ibraahim baa Ilaahay Qur-aanka kaga warramay oo Rabbi magan gelaya: wajnubnii wa baniya an nacbuda alasnaam rabbi inahunna adlalna kaiira min annaas. Rabbow, aniga iyo wiilashayda iyo markaa waxaad ka fogaysaa asnaamta, markaa cibaadada asnaamta Ilaahu naga fogey. Nebi Ibraahim baa yaa ku ducaysanaya. Dembiyada ka u weyn weeye, dunuubta u waaweyn, ayu dembi acdam? An tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak. Waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey dembi maxaa u weyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad cibaadadiisa cid kale wax ka siiso, la wadaajiso, ciddaasi cid xun ha noqoto ama cid wanaagsan ha noqoto, jin iyo insi iyo wax kale noocay doontaba ha noqotee, iyadoo Alla subxaana wa tacaala kelidii ku abuuray, cibaadaduna ay tahay xaq Ilaahay la gaar yahay subxaana wa tacaala, inaad cid kale wax ka siiso. Waa qodobka saddexaade, camalka shirkigu dhex galo waa buriyaa, hadduu doono haba yaraado. Walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbadanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Alle waxaa subxaana wa tacaala u yihi xaqiiqanimo iyo dhabnimo, adiga iyo markaa rusushii kaa horreeyey waxaan u waxyooday baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, haddii aad shirki la timaadaan camalkiinaa buraya. Madax meel ka sarraysa oo la salaaxaa ma jiro. Haddii ambiyadii taa la yidhi, cid ka hoosaysa maxaad u malaynaysa? Ambiyadu la iman maayaan shirki, oo waa arrin markaa waxa weye aan ka dhacaynin ummadaha markaa iyo kuwa loo diray ayaa markaa arrintu ku socota. Kuwa guuldaraystay baana ka mid noqon baa Alla leeyahy subxana wa tacaala. Shirkiga cidda markaa shirki ku geeriyooto oo ku dhimata, sidii markaa aayaddii hore aynu tilmaannay, jannadu inay ka xaaraantinimaysan tahay oo hoygiisu cadaab yahay baa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay. Innahu man yushrik biاllah faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wama lilظaalimiina min ansaar. Ka Ilaahay u shariik yeela jannada waa ka xaaraantinimeeyey baa Alla yihi subxana wa tacaala, hoygiisuna waa naar, cid u hiilinaysaana ma jirta baa Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Muuqaallo fara badan ayuu shirkigu leeyahay. Waxaa ka mid a Ilaahay cid aan ahaynoo la baryo wixii Ilaahay unu hayay subxaana wa tacaala, cid aan Ilaahay ahaynoo loo gowraco ama loo nadro, gowraca weynayntii dhowaanshaha ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid a cid aan Ilaahay ahaynoo lagu dhaarto, man kaana xaalifan falyaxlif billaah. Waxaa ka mid a inuu qofku qardhaaso iyo waxyaaba intuu isku xidhxidho uu haysto inay dheef u soo jiidayaan ama dhib markaa waxa weeyaan ay ka difaacayaan baa ka mid ah. Waxaa ka mid a baasaysiga, inuu qofku markaa wax baasaysto, shimbir duusha inuu idhaahdo waxay taasaa ka dhalanaysa, wax ka soo horbaxoo dugaaga inuu idhahdo waxaasaa ka dhalanaya. Waxaa ka mid a markaa waxa weeyaan xidigaha iyo kawaakibta in markaa lagu roob doono oo la idhahdo kuwaasaa markaa waxa weeye roob haya. Waxaa ka mid a inuu qofku u tago suxarada iyo kuwa wafaaliya iyo kuwa tusbaxa rida iyo kuwa dabka fooxa ku rida iyo kuwa wax sheegsheega, dabadeedna markaa waxa uu sheegaya markaa uu rumaysto. Hadduu u tago oo aanu rumaysanina, 40 maalmood inaan salaad laga aqbalaynin oo ajri aanu ka helayn buu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Hadduu rumaystana Faqad kudiba calaa maa unzila bima Muxamed oo kama qaala rasuulu llahi sal alla alay slam. Wixii Nabi Maxamed lagu soo dejiyey inuu beeniyey buu ka warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah shirkiga qarsoon oo ah istusnimada iyo ismaqashiinta, inuu qofku cid makhluuqa ka mid oo arkaysa daraaddeed cibaadadu Ilaahay markaa u caabudayey inuu markaa ama u qurxiyo ama u istusiyo ama ismaqashiiyo markaa ayaa iyaduna ka mid ah. Saa daraaddeed walaalayaal, khatar aad iyo aad u weyn buu leeyahay. Waxaa qodobka labaad oo xadiidka lagu sheegay waa shaxnaaga, waa dadku inay markaa laabta wax isugu hayaan oo markaa ay isu cadhaysan yihiin. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxau tilmaamay: alaaatun laa turfacu salaatuhum fawqa ru'uusihim shibra. Saddex qof salaadoodu taaka dhoorkooda iyo madaxooda ma dhaafta buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ka mid ah? Laba qof oo caloosha wax isugu hayaa ka mid ah, siduu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Laba qof oo caloosha wax isugu haya. Marka way sahlan tahay maanta qofka ay waxayna dhex mareen, xataa hadduu inaga gardaran yahay, inaynu idhaahno maxay? War anigu waan se kaa saamaxay. Maanta in badanoo innaga inaga mida waa u fududahay inuu qur-aanka akhristo, inuu salaada tukado, inuu soonka sunnahe maalmahan soomo, inuu tasbiix iyo adkaar la yimaado. Laakiin qof ay wax dhex mareen oo laga yaabo markaa waxa weeyaan inuu kaba gardaran yahay ama isagoo gardaran yahay, inuu ku dhiirrado yidhaahdo anu waxba kuuma hayo, waxaa laga yaabaa inay arrintaasi ku adag tahay. Ha wuxuu u qaadanaya inaan ka cabsanayo, inaan ka cabsanayo iyuu u qaadanaya, iyo may waa la ii diiday, kaa kama helo hallow. Waxaasoo dhami waa waxa dembi dhaafka iyo markaa waxa weye maqfirada iyo naxariista markaa waxa weye lagu waayayo. Waxaa kaluu nabigu xusay xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira, maalin kasta oo Isniin iyo maalin kasta oo Khamiisa albaabada jannada in la ballaqo, in loo dembi dhaafo qof kasta oo muslim oo muwaxida oo Ilaahay keliyanaya subxaana wa tacaala. Qiimaha tawxiidka iyo iimaanku leeyahay baa ayay ka tarjumaysaa. Mushrik looma dembi dhaafo. Foolxumada markaa waxa weeyaan iyo culayska uu dembiga gaalnimada la uu leeyahay bay ka tarjumaysaa. Waxaa diiwaanka dembi dhaafka laga reebaa laba qof oo iyaguna caloosha wax isugu haya. Andiruu haadayni xataa yastalixa, andiruu haadayni xataa yastalixa, andiruu haadayni xataa yastalixa, ilaa ay ka heshiinayaan kuwaa ka tago markaa u kaadiya baa la ydhahdaa. Waxaa kaluu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam: laa yaxilu lirajulin an yahjura akhaahu fowqa halaaa layaalin. Qof muslima walaal xalaalu ma aha walaalkiisa kale muslimkaa 3 habeen wax ka badan inuu ka hijroodo. Waa kulmayaanoo markay kulmaan, fayucridu hada wayucridu hada, wa khayruhuma aladii yabda'u bisalaam buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka saxiixaynka ku jira min xadiidi Abi Ayuub. Markay iska hor yimaadaan, kana xaggan u jeedsan, kana xaggan u jeedsan, way isweydaarteenba, laakiin waxaa xasanaadkii iyo ajrigii qaatay kii salaanta bilaabay ee cafiga markaa waxa weeyaan cafiyey walaalkii ayaa markaa waxa weeyaan xasanaadka o dhan qaatay ee salaamay ee salaanta bilaabay. Geesinimadii raganimaduna taasay ku jirtaa. Ikhwaani fillaah, fursadaha markaa habeenkan ku jira waxaa ka mid a markaa qofku in macnaha waxa weeyaan ay laabteenu markaa isu xaadhan tahay oo ciddii ay waxayna dhex mareenba ay markaa ay tahay. Maaha warkan markaa waxa weeyaan qofku intuu baraha bulshada uun waan idin saamaxay anna isoo saamaxa ee aad mooddo in waxa weeyaan lagu doonayo markaa waxa weeyaan qofku markaa waxa weye dad fara badan oo kusoo xidhmo bartiisa. Waa arrintu waa cibaado iyo wax Ilaahay subxana wa tacala loogu dhowaanayo. Ciddii waxayna dhex mareen ehelkeenna iyo qaraabadeenna iyo markaa waxa weeye jaarkeenna iyo walaalaha kaleba ah inaynu markaa waxa weeyaan aynu ka xalaal miranno oo aynu markaa waxa weeyaan isa saamaxno. Mar kale rasuulkeennu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inaynaan isxaasidin oo nicmo walaalkeen Ilaahay siiyey inaynaan ka xasdin. Qofku hadduu walaalkii xasdiyo, nicmo Ilaahay siiyey, nicmo diineed, nicmo duunyo, nicmo awlaadeed, nicmo aqooneed, nicmo markaa waxa weeyaan xasilooniyo deganaansho, macnaha qofka muslimkii walaalkiisa kale inuu xasdiyo maaha. Laa taxaasaduu walaa tanaajashuu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu. Kam wa kam baa xadiidka intee oo jeer baa qodob baa ku soo arooray. Ha isxaasidina, ha isu dhabar jeedinina, ha isu cadhoonnina, walaala noqda baa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimkii qofka kale muslimkaa walaalkii weeye, ma dulmiyo oo xaqiisa kama dulmiyo. Walaa yaxqiruhu, ma xaqiro oo isha kuma godo oo hoosuma eego. Waxaa laga yaabaa kaa la xaqiraya ee hoos loo eegaya Ilaahay agtiisa mid tirsan oo qiimo iyo sharafle inuu yahay ayaa laga yaabaa, oo ka wax xaqirayaana uu yahay ka hooseeyo. Ruba ashcaa aqbara madfuucun bilabwaab low aqsama cala Allahi la abara buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Badanaa qof basaasan oo timihiisu aanay dhaashi lahayn, isla markaa aanay feedhnayn, dadku isha ku godayaan oo looba haysto qof xanuunsanaya, laakiin Ilaahay agtiisa hadduu markaa waxa weeyaan qofkaasi shay hadduu ku dhaarto, Ilaahay aanu dhaartiisa ku xilaynin oo markaa waxaa Ilaahay uu ka doonay Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siinayo. Waxaan ku soo gunaanadayaa, war Shacbaan baynu ku jiraa maanta, waxa weeyaan waa 11.
Saddex qaybood marka loo qaybiyo, qayb ka mida ayaa tagtay. Neecawdii bishii Ramadaan baa inoo soo baxaysa. Dad badan oo hareeraheenna fadhiyey ama ku tukan jiray maanta waa maqan yihiin. Qaarkood markaa waxa weeye waa jiifaano, way xanuunsanayaan, cusbitaaladiiyo guryaha ayaa markaa lagu hayaa, oo waxaa laga yaabaa qaarkood in afka wax loogu hayo, qaarkood waxaa laga yaabaa in miirku ka maqan yahay, qaarkoodna waaba geeriyoodoone, ciidda ayay hoosta ka mareen. Innaguna dariiqaasaynu haynaa. Fursaddani waa fursad qaaliya. Ilaahayna aynu barina inuu bishii Ramadaan ina gaadhsiiyo. Bishan Shacbaani aynu ku guda jirrana aynu ka faa'iidaysanno, oo markaa waxa weeyaan aynu ka qaniimaysanno. Taasi baan markaa nafteeda iyo walaalahayba markaa waxa weeyaan aan ku dhiirigelinaya. Yaanay inaga mashquulinin muranka dadku markaa in badan ay murmayaan. Fursadaha qaaliga ah ee maalmahan ku jira, hadday habeenkii tahay, hadday maalintii tahay, hadday soonka tahay, hadday Qur'aanka tahay, saynu hore u soo ishaaray, bishaasi markay soo gasho isbeddel badan baa dadkii hore ka muuqan jiray. Sadaqaday la baxaan, Qur-aankoy in badan akhristaan, Ilaahay oo in badan baryaan subxaanahu wa tacaala. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah امتثالا لقوله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك عيش السعداء ونزل الشهداء وحشر مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان وبارك لنا فيه. اللهم يا ربي، اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان وبارك لنا فيه. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت الراحة، وبعد الموت جنة ونعيمة. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين.